Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa tacsi tiiraanyale u diray Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland marxuum Xasan Garhweyne iyo marxuum Saluugle Cabdalle Jaamac oo ku kala geeriyooday magaalada Hargeysa iyo Laascaanood. Maayirku waxa uu Ilaahay uga baryey inuu Jannatul Farduuso geeyo, samir iyo iimaan saadiqana ka siiyo eheeladii, qoyskii, qaraabadii iyo qarankii ay ka baxeen.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naf waliba waa dhimanaysaa, waa mowtkana waa dhimanaysaa. Waxaan tacsi u dirayaa habaryartay oo ku dhimatay shalay Laascaanood, Saluuglac Cabdalle Jaamac. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dembigeedana Allah u dhaafo, ubadkay ka tagtay iyo eryadii oo dhanna samir iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay saasaan weydiinayaa. Waxaan mar labaad tacsidaynayaa Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Garweyne, wasiirkeenna hore tacliinta, madaxdii dhibada u aastay nabadda dalka. Xasan Xaaji Maxamuud wuxuu ahaa nin weyn oo qaran ah, wiigan unbaa xanuun ku soo booday. Waxaan leenahay wuu dhintay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, jannatul firdowsana ha ka waraabiyo, ehelkii ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Lisar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.